Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad janalkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii Dhayman oo noo mareysay qeybteedii afaraad ama qeybteedii shanaad oo aan hadda u gudageli doono. Waagu makuu baryey, nabadgelyo, caafimaad makusoo toostay? Ha hilmaamin inaa Ilaahay uga mahadnaqdid nicmada uu markaasi ku siiyey. Waa mahadsantihiin si Ilaahay uu noogu siyaadiyo intuuna siiyey. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru.
Intaana sheekada noo bilaabin, haddii aad jeceshahay inaad Masar soo gashid oo aad raadinaysay fiisaha dalka Masar, jawaabtaaduna ay tahay haa oo waa raadinayo, baadigoobaan ugu jiray meel si nadiifa la iiga xareeyo fiisaha Masar, fadlan la xiriir lambarka halkaas aan soo saari doono. Lambarkaas aniga ayaa ka mas-uula. Haddii aad rabtid fiisaha dalka Masar, halkaas ayaad igala soo xiriiri kartaa, oo lambarkaas ayaa qaab waxaa lagugu dhamey doonaa aada u qurux badan, tafaasiilna lagaa sii doonaa qaabka fiisaha lagugu xareynayo. Information ka baxsan fiisaha dalka Masar lambarkaasi please and please yaanan loogu tegin. Fiisaha dalka Masar qofkii danaynayo keliya ayaa lambarkaasi uu qaas u yahay. Sidoo kalena tigidkaaga ayaan kuusii jari doonaa, si qurux badan ayaadna Masar kusoo gelaysaa. Weliba waxaan kugu caawi doonaa in baabuurkii eerboorka kaasoo qaadaya laguu sii diyaariyo, waa haddii aad diyaar u tahay, si gurigaaga si nabadgelyo ah lagu geeyo. Weliba qiimo waxaa lagugu dhammayn doonaa macquula. Marka lambarkaas aniga ayaa ka mas-uula, la xiriir qofkii danaynayo in fiisaha dalka Masar loo xareeyo. Waa mahadsantihiin.
Qisada Dhayman qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo idlaatay. Waxay tiri Dhayman, mar allaale iyo markii hooyo uu ku yiri, "Eedo, gabadhaana dee waa gabadhaadii, tanana waa gabadhii ma ogtahay aan guursade," waagaa hooyaday ku baryay, way iscuncuntay. Wejigeedii waxaa u malaysaa 180 daraja inuu halmar kala wareegi. Anigoo unbay saa ii eegte, asagii waaba isla quman yahaba. Halkiyaa gabadhii hooyo lagu bare. Kadibaa hooyo qol intay ii jiidatay, markay xoogaa shabaxdu ay kala degtayoo asagii ay caadi isaga dhigtayoo naagtii ay barate, ayay ii wacda: "Naayaa, anigan 100 jirka ah, naayaa, ma aragtay weligay iyadoo naagta aabbahaa qaba aan meel isla joogno? Naayaa, waxaa ogolaata ma ogolaadeen? Naa balaaya kugu dhacday, ma inay ku sixraanaa rabtaa? Naayaa, damiirkan intuu kaa aaday? Aniga kuma dhalin miyaa adiga? Intee ka keentay waxaan damiirka dhimatayla? Waa maxay? Naaheedha, dhiigga miyaa la'dahay? Naama waxaad rabtaa in nolosha lagugu kadeedo? Naama waxaad rabtaa inay sixir iyo balaayo meeshay ka timid kaaga soo aruuriso? Naayaa," halkii iga faxtirida. Waxaan ihi, "Hooyo, aniga wixii Ilaahay ii qoraa maraa, halkana calafkayga ay dhigay, Ilaaha ii qadra ninka naag inuu ila guursado, ila soo dejiyo. Hooyo, haddaan qeeryana birita intii isoo maslaxeediina isoo celineed, wixii dhacaba way dhaceene. Hooyo macaantoy, aamus, ninkuyuuna maqlin. Hooyo, inaa maseerta yaan lagu fahmin. Hooyaday maseerkii ani aa maseeri lahaa ayadaaba la saaraba. Naayaa dhegeysay," tiri, "nacallatullah cala shaydaan, ha maqla hadduu doonee. Naayaa, naagtiga iiga soo qaad baatiga aan siiyey, iiga soo qaad naayaa." Asaan qoslaa, marna waa yaabaa ama kaaga. "Hooyo, maxaa tiri? Ma waalanta? Hooyo, ha ceebeen. Hooyo, miyaadan nasab ahayn? Hooyo, mad baatigii aa gabadha siidaan ka soo ceshtaa oo maxaa iraa?" Say tiraa, "Naayaa, adaa taqaanid waxaa dhehayda, qaa'imad yahay, adaa igu qiyaamtay. Manaa gabadhayda lala qabaan baati sii lahaa oo ma ninkaa usii qurxinaa? Naayaa, iga soo qaad baatiga, haddii kale wallahi anaa ka doonana." Hooyada celcelisaa u gala. "Hooyo, baatina ka doonamaydid. Hooyo macaanta, naayaa, iiga soo qaad baatiga." Aasaa markaa hooyo celceli waaye ooy karkartay, kululaatay. Waxaan ku yiri, "Hooyo, baatiga waa ay dhaqatay, anaa arkayo shan mar inka badan ay gashato. Waa dhaqda, ha dhaqda maahe, 50 marna ha dhaqda. Naayaa, muhiimaddu waa inaan ka xishtay oo ka qaatay. Iga soo qaadnaya baatiga." Naagta weji kalaad ku siida baatige, ma waxaad ku siida in lagula qabo? Naayaa, iga soo qaad, damiirkaygama dhimane, yaanan ku googoyne, ay tira. Markaasaa iraa, "Hooyo, isdeji, waa ceeb, waa sharaf dhac." Hooyadeed way maseertay dhihin hadda agteeda qiimaha ka leeda. Waxay tira, "Hooyo boqoradaa dhashay, hooyo hay ceebeen, hooyadaas boqorada ah inay dhashay aaminsanta. Naa boqoradaada maaqaane, waxay rabtaa noo aragtee, naga soo qadnaya baagta baa nooga." Aasaa ilaahay tabaa, hooyo kaad isdeji, hooyadeeyaan maslaxa u galayay tiri. Kabacdii hooyo iska degtay. Waxaan hooyo, wax walba waa qoraal, waxay igu dhacaya iyo haddii la isixraayo waxaas khuraafaadka hooyo ha aaminin, wax alla iyo qora maahana wax kale igu dhici maayaan, wax walbana waa qadar ee hooyo xaalka noo deji. Naa iga tagay tiri, waxay dhiiglaaydaa gurigaaga dambena imaamaaye, balaaya naag loo qabo ku ag martay. Na habeenima qolkaasuu galaa, habeenima kanuu galaa, yaa adigu raalliyaad ku tahay? Allooyoy, dhiigga xagguu ka aaday? Alla tarmiyaan anugu dhalin. Halkii ku calaacashaa.
Calaayi taxal hooyo waxay dab iyo baasiin isku dartoo, xanaaqdoo, kululaatoo, karkartoo, dhiigu karaba waa dejiye xaalkii aan caadi kas dhigo oo ku soo celiye. Asagii hoostana ka tiraa lagu qaada waaye, ma gabadhaan dhalo 15 jiraad naagu keenta. Marka hooyo yiraana ha ay tiraa. Calaayi taxal guriga ka tagtay. Oradaa ir hooyo, dhiiggii ani layga waayay adow kaa buuxaahe. Waa soo baxda hooyaday, go'aa macsalaameeyo, iyadoo sidii u xanaaqsanay iska baxday. Noloshaydii ayaan halkii ka sii watay.
Gurigeygii aan ku soo noqday ee dhahday gabadhan maalin ma hariifo, maalin ma dareensiiyo, macnaha in aniga min weyn aan ahay, ayadu gadaal ka timid iyo wax lamid ah. Laba qofood dee ninkaan isla qabo oo hal meel ku wada nool oo calafka uu meel wada dhigay inaan nahay ayaan dareemayaa. Ay heley wax ku ilbaxdo. Awal gurigeeda isaga jiri jirtay, meeshaana iskula cuntay jirnay. Laba qof oo walaalo ah oo calafku hal meel uu soo wada dhigay ayaan ahayn, noloshana isla fahansan. Ay heley waxaa u bilaabatay in dariskii ay soo dirdiraan inay naaga badan baratay, in la yidhi naayaa naagta lagula qaba looba ninku jecel yahay, naayaa naagta ina abtidiisa ayuu jecel yahay, adiga kuma jeclo, naayaa ninka ku daryeeli waayey, naayaa ninka maxaa la dhahaa walacii kula fahmi waayey, naayaa ninkan adiga kuma jeclo, naagtaanuu jecel yahay. Gabadhii waxay ii bilowday tiri inay qafuurka ii taagto. Markay qafuurka ii taagto anigu jooquma iraa, saasaan u fiiriyaa, waa dareemaa maanta inay ka qasan tahay oo aysan ashi ahayn. Waxaan idhaahay tiri waxaad sameeyeydi samee, adigay kuu taallaahe, qafuur taagtaya amaa taaginaa aday kuu taallaa, I don't care, danahaygaan kasii raacdaa. Kadibaa waxaa dhacday tiri waxay qafuurkii taagtaba ay tiraahdaba ay heelaydan waa layla qaba camal ay isdareensiisaba. Waxaa dhacday tiri aniguna aanan dan iyo haylo ka lahayn ayaa maalin maalmaha ka mid ah, maadaama gabadha walaceedii uu sii siyaadayo oo ay xaaladii aadka u halista aheyd ay gelaydo, ayaa ninkii dharkii u dhaqi weysay. Ninkii hadday dharkii u dhaqi weysay, waxaa u bilaabatay ay tiri in anigii takabaankaygii dharkii wuu kamshamuumo. Ninkan suu marba mid u gashanaayo, marba mid u gashanaayo, waryaa fadhiisa Cimraan waxaa duubaaye, marba mid u gashanaaye, marba mid u gashanaaye, dharkiyaa ninkii ku aruuray. Markuu dharkii ku aruuray oo maalin maalmaha kamid wuxuu igu yidhi naadhay ma dharka maa ii dhaqdeed, maxaa dhacay, maxaa dharkan u fiirsanayho, waa kanaa halkan dharkii ku aruursanay. Markaasaa waxaan ku idhi ani marka gacanaa dhaawac iga soo gaaray tiri, midimaa ka qashamoogi gacanaan ka dhaawacmanaa. Waxaan ku idhi tiri maxaa kaa qaldan, waa ujeedaa inay gacani dhaawac iga tahaye, maanigaa dhar dhaqi karo, maxay tasahay dharka aa dhaq idhihaysa. Waxaan ku idhi tiri walaalo waaba ii jeedaaye, ma tabanaan dhar ku dhaqaan haayaani, ma dhaqi kara dhar. Markaasuu wuxuu igu yidhi okay. Waxaan ku yidhi islaantaada kale maa u dhiibatid, ani waa ujeedaa waa kuu dhaqi jirayoo waa kuu feeri jiray, wax walbaa kuu suubi jiray, haddee islaantaada u dhiibo miyaa wax saas inay tiri mise maysan dhin, yacni kuma dambaabi kara adigu. Waxay tiri calaa taxaal anigu dhar walaal macaani kuuma dhaqi karo, anaa taydii haysataa, faraa iga jeexan, dee waa kaasaa aday kuu taala dharkaa wax kuu dhaqaa. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri dharkii ayadii u wacay, wuxuu ku yidhi heblaayoy, intuu dharkii takabaankayga buuxay oo dhan aruuriyey yaah oo ayadii u geeyey tiri, wuxuu ku yidhi dharkaan ii dhaq. Waa fadhiisatay aheeley showaaba dhar intaas oo muddaa la aruurinaaye. Waxay bilowday inay dharkii dhaqdo. Waxay dhaqdaba dhaqdhaqda dhaqdaba xarigay ka buuxide, hadda tirada waa aad ka ashahaadee. Kabacdiyaa dharkii aweelowgan shaqo wuxuu ka yimid dharkiisiiyo saaka la dhaqay oo ilaa ay galabta xariggii iska saaran. Wuxuu sugaa sidii aan suubi jiray oo dharka inta lasoo aruuriyo yaah inaan feero dhac ku siiyo aan u feereeyo. Shibaan ka eliyay tiri dharka maanaa dhaqay, maxaa iga qusay aniga feereystiisa, waxba igama geline, ishaydaan ka daye. Bacdeen dharkii uu soo aruuriyey wuxuu igu yidhi dharkaan ii feereey. Waayahay ayaan ku idhi, kama waalin ilaan qolkayguu soo geliyey. Dharkii aan bilaabay in aan u feereeyo. Waa feereeye feereeye feereeye, asagaa ila feereeyey dharkii aan isla habayno, waa aan wada xaxareynay. Annagoo dharkii sidii waxay tiri u xareeyhayno ayaa waxaa dhacday may dharkii sidii u xareynay maalinkaas saasay ku dhammaatay. Mar ay ka soo wareegatay 2 maalin miyaa mise 3 maalin oo waxay tiri wuxuu bilaabay anigoo waxay tiri maalinkaas caadi ay maalinkayga ii taho, asaga markaas uu shaqo caadi rabo, aniguna aan waxay tiri danahaygii adduunkayga iska maamulaayo. Oo wuxuu bilaabay inuu daadaansado, inuu hadal igu tuutuuro, inuu dharbaaxshay wax igu dhufto. Hase anigana waxay tiri dharbaaxshadii markay i xanuujiday aan shalle aan wataan ka dabagebay. Markaasuu bahal dharbaaxshaa ilaa ninku ciilow iyo qabaaba sheekadu kaftanaan bamoodaaye. Markaasaa waxaa dhacay ay tiri ninku ilaan ciilowba ii qabaa, anigu sheekada kaftan iyo keliya inay tahaan bamoodaaye, dhangalaasooyinkiiba ii badiyaba. Anna markuu ii badiy waaye xanuunsan xaa la yidhi xil ma yaqaane, anna waa ku boobsiiyey tiri dhag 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 aan ku siiyey, waa ka dabagabay. Markaasuu inta ii imaade.
Waxay tiri midhaa dhafoorka i gujiye dhabaa ilaa calaamad ba iga soo baxday. Maamaa nagu soo baxday tiri jaarka. Naa maxaa dhacay, maxaa isku dagaalaysiin? Aasu wuxuu yidhi tiri dharkii ii dhaq weyde. Aasu wuxuu yidhi haa ayaan dhaweyd waay aa dharka iigu dhaq weyde. Kabacdiyaa iri haa sheekadaadu kaftan waaba ka weyn tahayoo kaftan maba ahanba miya oo dharaan kuu dhaqi waayey aabasaan goonkayga u fujisa miya, waa noo taallaa ani adiga. Ani marka waxay tiri waa ku haaday, waa iska celiyoo shaatigii aan ka jarjaray. Markaa shaatigii ka jarjaray oo wuxuu ugu yiri shaatigii intuu iska bedelay, naayaa dhegeyso, haddaa shaatigaygii oo sidiisiiya yaah ii keeni yani aan ugu imaan waayo, yaa weylak wixii kugu dhacaa kow aan kaa siinaa, meedkaaga aan laga tilaabsan doonaa. Waxaan ku eriyay tiri allah maxaad bootayse, maanigaa meedkayga laga tilaabsanaa, walaadan far isaari karin. Wax makuu sheegaa inaad asagoo sii googo-ay ugu imaatid maahane, waa habeenkii xalay hayo tagay inaad kan usoo noqotid. Orod jirkayga shaatigaaba kaaga qiimo bata miyaa waryaa? Halkii uu ku baxay naa waa noo tallaay aan kuu soo noqdo yiri. Shaatigii qabsee cadba marmidhaa maqas u qaadee kaw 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 kasii jarjar seey tahay u jarjar. Bacdeen markaan shaatigii meelba meel dhigay aan ariya tiri musiibe helihii yuusan kuugu imaan baxuu adna sidii shaatigii kuugu jarjaraay laba cad kaaga dhigaa jaf. Aan eriya tiri dharkaygii aan bac ku aruursaday. Dharkii markaan bac ku aruursaday xilligan marka hooyaday waqtigu waayuu waa iskureenoo waqtigu waa socdaa. Hooyaday waa ay baxday gobolkii ku laabatay, aabbahay sidoo kale. Wiil walaalkay ah ayaa Muqdisho degan. Gurigii walaalkay ayaan jabax eriya tiri isagiyaan kasoo jeestay. Yaa waa laisoo dagaalay iyo kiyaa isoo dilay iyo midna ma dhihin. Anigoo waxay tiri leen shareerkii iska furo jidka shareeraan kusoo maray gurigii wejigii ii furane unbuu walaalkay arkay wejigeygii waa barye ah. Naa maxaa dhacay? Naa heele dhayman wejigaaga maxaa dhacay? Anoo ka qarqaraaya. Aasaa markii dambe waxaan ku iriyay tiri aboo wejigayga waa baryay ninkiyaa kasoo dhigay oo ninkii ayaa i dilay. Suu yiri yaa waa noo taaniya asage meeshuu iga geli lahaa ayaa la rabaa ee gurigaan ii fadhi. Adeerkay oo wiilka la degan la dhashtay aa soo wactamay. Showaa adeerkay walba dhihi jiray musiiba helahan dharkiisa inta soo aruuriyo dhihi jiray ii dhaqmaysidoo reer dambe u dhaqmayside. Adeeraa wuxuu ku yiri wiilkii la dhashay gabadhii ayadoo dilan ay imaatay yaa dilay, video call meeshii laga furtay naabalitu soo jigaa inta ugadi inta ugadi waa baryaan ahaba. Hadda adeer waa i dilayoo ninkii sidaasuu ii dilay, anagaa sugaynay gurigaaga fadhi mana u noqon kartid. Waayahay ayaan ku iriyay tiri adeer uma noqon dooni. Kadib aa waxaa dhacay anoo gurigaygii sidii u fadhiyo oo waxay tiri ninkii asaga war laga sugaayo laleeyahay asaas oo hadli doono oo wahay taqarraf taleefon soo siiyey walaalkay, hebelow aawe heblaayo midiin imaatay, musiiba ha ku dili weydee heblaayo xaggaa ku ogeed waay aad waryaa gabadha walaashee maanaad god igu ogaata waryaa nin raga inuu dhashto ma ogid miyaa, maanaad god igu soo hubsatood qabrigayga ciidda saarta see gabadha walaashee saas ugu dili kartaa? Waaba kaftamayna aboo waa kadaabka wiciye Madiine gubay wax aan kaftamayna male. Wuxuu yidhi dhar maxaa iigu dhaqweysa waryaa, ma walaasheed waxaad u dishay dhar maxaa u dhaqweysa? Na halkaas ii joogo yidhi walaalkay maba u socotide. Ayaana waxay tiri sheekadii aabbihi hooyey gaartay. Hadda waa iska taqaanaa familkee gar iyo waxbaa loo fadhiistay. Gabadheena iyo raalli noqo, waa lagaa qaldan yahay, ninkaagu waa walaalkaa waa ina abtigaa waa ina eebdadaa waa baba ina abtiil meeda asaga uu gara waayo anigu garanaa miya aan eriyay tiri ninkaan maba u noqonaayaba xaaraankaana anigio baryaa baayo soo noqo waa kaftamee kuu soo noqo maaye. Waxaan owalaan aflagaadada iyo hadalka iyo hadallada xun kaa soo baxay u adkaysa waayey hadalladaada qormuunkaahe anaa dil iigu dartamiya markuuma soo socday wax makuu sheegaa maryaa orodoo reer dambe aan kuu dhaqo hoodii soo dhihimayside hore iyo dhaaf iskana kee nabadgelyo gurigeeniyaan joogaa meelna uma soo socdo kuumana soo dhaqaaqay. Waa ibaryaa ibaryaa waa diide. Aabbii hooyaa ila soo hadlay gabadheeniye orodoo reerkii dhaqo ninkii u laabo wixii dhicilaa waa dhaceen qaladka ninkan waa qirta mar dambena kuuma gafi doona nin gacan ka qaad bartayna asagaysan gacantiisa joogsanaynoo asaa dib dambe kuu taaba doone oo aniga markasta markii laisoo jukeeyey maa idin soo cararahan asaa ku taaba doona leemaan ku jiraa maya adigu bal iska laabo mar kale annaga noogu sin. Waayahay ayaanay mar aan maqanahay tiri dhowr iyo toban beri miyaa mise isbuuc miyaa may barye yar markaan maahane barye yar maraan maqanahay ayaan reerkii kusoo noqday. Adigu isbuuc iska dhigo ayaan reerkii kusoo noqday. Aayaheelaydii oo gurigii joogto ayaan usoo laabtay tiri. Markii aan soo gelaayay adigu ani asagaa isla soo galnay. Bacdeen waxay tiri mubaarak ma oynooy. Bacdeen waxay tiri gurigeygiaan iska galay waa soo baxay. Waxay tiri heblaayo bisinka goormee imaate? Asaariya tiri deetaan imaaday. Say tiri kaalaay oo gobolkii inaad aadaanba u maleeyahaye Ma joogtay? Ansaariya tiri qumayo, ma inaan baxaad rabtay oo maxaan gobolkana ka doonaa? Waa caadi bax, maxaan gobolkana ka doonaa? Anigu waa joogay aan iriya tiri, meelna ma aadin, waa soo jiiroohay camal xoogaa guri walaalkayaan aado, afaariig uma sheegin iyo dilkii ila naagta waa naag. Waryaa albaabka dhaaf, Cimraan, dhaaf albaabka hooyo. Qaalid ku dhegana wuu bax, Qaalid salaaduu aaday. Baxdeen waxaan iriya tiri, yaa naabaa joogay oo guriga walaalkayaan kasoo jiiroonayay. Kadib ay tiri, haa hay soo noqosho wanaagsan ee gobolkii inaad jirtaan moodee, musiiba ku heli weyda, xalkee gobolka iidgeeyahe oo inaan baxay rabto oo ku farxsantaa miyaa aan hoosta kale ahay tiri. Calaa ayati xaal ay Cambaro iyo anigii bartiyaa noloshii haddana nooga sii socotee. Reerkaaga dhable ninkii waa raaligeli, raali noqoo yiri, xabiibtii gurigaaga waa kusoo noqotay, mar dambe kuu gafi maa maashiyaan iriya tiri, adaanba gacan qaaday doonin iyo hadal xumee, waaba kibirtay laba naagood markaad guri isugu keentaadba kor u kaadidee. Waa la joogay maalin maalmaha ka mid ah, ilaan gabadhu ninka waaba kasoo boodaba, waaba uu hee kasoo booday, say uga baqaydana aqligaagaa diidayo, waa jarayhe, anaaba iska celiyo, anaaba calal aqal war ku celiyo, anaaba waxay tiri la hadlee ayadu saas markay salaada kasoo noqdaan waa saasay u jarayne. Kabacdiyaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo inta quraacdii cunnay adeeg duhur oo qadaa iska doontay oo suuqii meeshii noo muuqatay adeegii ka gadanaayo unbaan arkaa tanoo sidii geed macsarow camal marna gurigii kusoo noqoto, marna sii noqoto, marna soo noqoto. Waa shakiyey tir oo xaa dhacay tana noqod badanaa maanta guriga. Marka intaanan ka tegin subaxii oo dhan way taalay, aaweeloogu uu joogay saa markuu asagu albaabka uga degay ay fig soo tiriba naagtii hurdee sakaraadka eed maba ahaba asagu marka naag sakaraadoo jiranoo tacbaana looba ka tagtee dalaq musqushay boobsiis ku gashay. Anigu waxba kama soo qaadin, adeegaan doonta, adeegii anoo ku maqan unbaa arkaa tiyo marna albaabkii soo istaagta, marna noqoto artani xay maagantahay, marna albaabkii soo istaagay, marna waa sii noqonay, marna waa soo noqonay. Walleetana waxay maanta maagan tahay gurigaa imaad musqushay gashaa way ka baxdaa, qolkay gashaa way ka baxdaa, wax waali ku dhacda camal maanta dhan maroruf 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 ku hayda. Walleetana waxay soo wadaa xaylo cararay, xaylo sii cararay aan ilaahay tiri. Haddana waxaa isleeyihi tiri naagtaa ma ilaali kartid, waxaa ka qusay waxay rabtaa suubidee, ordo adeegaaga doona. Adeegiyaa u laabtay, adeegiyaan soo gatay, gurigii aan kusoo noqday. Gurigii markaa kusoo noqday adeegaygii adduunkaygaa isa karsaday, qadadii aan diyaariyey. Kabacdi ani ayada markaan marka iskuma fiicnin oo qafuurkay taagtaayo, naagta waa naag lagula qabanaya, naagta ka gaagaabso, naagta ninka ayaduu jeceliyo balaayadii lagu akhriye. Anna waa ka gaagaabsada, iyadana waa iga gaagaabsatay, isma dagaalno, waxba iskuma sheegno. Aawheelo gurigii kusoo laabtay. Guriga hadduu kusoo laabtay wuxuu igu yidhi, dhaymaney maanta hiblaayo markay baxayda xaggaa jirta? Asairiyaa suu yidhi, hee hiblaayo waa baxday oo gobolkii ay kasoo jeeday ayay aad. Acuudu bilaahiyo, war anigu inay joogtaanba moodaahe oo kabaheediyaaba albaabka yaalle, ilaan kabahaas albaabka yaallaleeba anigu fiirsadaaba, kabahana midhaa waxayba ugu dhigta si aan u fiirsado. Naagtii fakatay fakatax waaba ka carartaba, ninkii waa ka dhuumatay. Markaasaa waxaan ku yidhi, war uyo caadi ma naagtan ilaali maadan dhihin, mana ilaalayni haddee Allah kuu soo aruuriy, ma baxday, ma kaa carartay? Aan iriya tiri baxdayuu yidhi. Tii anigii asagii ayaa isku soo harnay, aniga asagii haddaa isku soo harnay, maadaama aan dhowr sano isqabna, 2 sano iyo above 3 sano iska dhee, isbitaal dhowr isbitaalaa la ii geeyey, ilan tii kalena waa ka baxsatay, dhowr isbitaalaa la ii geeyey, waxaba yaraatee aa qabtid oo xanuuna ma jiro oo ilmo kaa celinaayo, ilmaha Ilaahay xaggiisay kaaga maqan yihiin, Allah ku siiya dhaqaatiirta ileen. Gurigaygaan iska dhaqday, keligayaan reerkii dhaqanayo, dhulkaygaan dhabdhahay. Ay helaydii ilmay bash siisay, wiil inay tiriyaan jeclehe waa ay dhashay. Waa maqla naagta inay aawilow dhashay, naajacayl iyo canugaygii koowaadaa la ii dhalay iyo hadiyado kale haadaaye iyo ninkii inuu naagtii ka daba baxay iyo fagfag iyo ninkaa marxabada iyo farxad leeba ka sugaaye. Naagtii ay dhashayba dalaaqadeedu maqashiiya dhag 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 dhag. Waa canugii koowaad ee dunida u imaaday ee la rabay farxaddiisu inay farxad dhaafto oo ijiiro farxad darteed. Naa uurkiiba anaa ku farxay, dhalmadiina furiinaaba kusoo xigaba sharta kacuudu billaah. Waa ii sheegay waxaan ku yidhi, xaa iga quseen hoosta ka awalna maanaa qabay, haddana maanaa furay, maxaa iga galay oo iga 15 adaa qabtay adaana furtaye, reerkaaga dhaqo aa la yiri tii la furaye, abbaay reerkaaga dhaqo. Waayahan ku yidhi abow, reerkii ayaan sidii ku dhaqday. Bacdeen waa la joogay. Maalin maalmaha kamid anoo gurigii iska nadiifsaayo oo keligay iyo anigii ninkii isla noolnahoo ciddina nala degan yihiin ayaa meel roog hoostiis miyaa mise shumac aan waxaan ka helay tiri simikaar. Simikaarkii markaan ka helay waa farxayo,
Isla markiiba hayo hooyo mobeelaan geliyey. Waxaa isla balkaar haddaad ka heshid hooyada ay maanta iskala sheekayso. Ninku marka waa gacangeeda, tiri, wax ma quuro, lacag ma dhiibo, simikaarka wax kugu shubmaa xataa aa ku hadashid. Adigu taleefonkiiya waxaa isiriya tiri, bal hooyo la hadal. Isla markiiba lacag yaraa ku jirtay, hooyo balakoonka iga xir, lacag yaraa ku jirtay. Waxay tiri taleefonkii hooyo qabsada, hooyo asalaam, aabbaa salaami. Taleefonkii aan dhigaba taleefonaa iisoo dhaca, qarararaf, dhayman hebel hebel miyaa? Haa, hebel hebelna aa waa joogaa. Hadda lacagaa idiin taallo, waa shirkadda Dahabshiilo. Lacagtaa maxaa usoo doona weyseen? Lacagtii waa aruurta, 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 aruurtay, maxaa usoo doona weyseen lacagta? Marka waxay tiri meeshii aan joognay tuuladaaheed ayaa hay-ada lacag dhiibi jireen. Show intaas oo bilood oo lacaga aruurto, $2,500 oo lacaga aruurtay. Allah, waxay tiri lacagtii asagii markuu saa u imaaday uu qadeeyey aan u sheegay. Naa waxay tiri nacasnimadayda lacagta waa isla leenahoo labadeena qornay. Isla markiiba maan dhaqaaqoo lacagtii soo qaato ayaanaysan ahayne, jaf uu inta yiri uu lacagtii doonto maba nasane. Shirkadii waa la xiraa la yiri, beri lacagtii soo doono. Subaxii dambe markuu waagii baryay, jaf kalou yiri, lacagtii uu raadsaday, aalaasayba shirkadii ku dheelmaday. $2,500 uu soo qaatay, gacangeed inuu yahay ay tiri. Wuu ii imaaday, maqaayadu kasoo cunteeyey, ilaa naqadaa usii kariyey. Aasuu yiri waa soo qadeeyey heblaayo, lacagtii aan soo qaada. Meeqaa soo qaada? $2,500. $2,500 ka waran haddii $100 inta lagaaga soo taago lagu yiraahdo 100-ka doolarna ina kasoo adeega, ina ii soo celi, lacagtana aa ogtahay inaa isla leedihiin? Naayaada dhiig isku yeela, nacalaa shaydaan ku yaale, dhiig isku yeela oo xaqiina dhacsada. Aqliga iyo da-da wallaahi inayna shaqo isku lahayne. Naaga aqli badan noqda, naaga fiiro dheer noqda, naaga aan lagu digan noqda, naaga xaqooda dhacsada noqda. Meed ha noqonine. Qisooyinka waxaa idinkula soo wadaagayo waa inay dhiirigelin iyo dhiifanaan idiin noqotee. Naaninkaaga markuu yahay boqor, wuxuu soo helo ku siiyo, lacagta suu raba ha ka yeelo, laakiin markuu kula xisaabtamaayo shilin uusa kuu quurin, naayaa shilinkaagana ku xisaabtan, kiisana waa inaad wax ka yeelatid. Nacalaa shaydaan ku yaali. Waxay tiri 2,500 soo dhegta iigu dhibciyey, uu $100 iyo wuxuu meel isla saaray, ileen mobile hore usoo gatay, ayada usoo gadi maa. 100-kii dollar iyo mobile meel isla saaray. Wuxuu igu yiri hiblaayo, $100-kaas qaadoo shopping iyo wax noo soo gadgadoo, midhaa tabaleedkii wixii saarnaa iyo waxbaa dhadhamaaday, orod noo soo gad, adiguna kasoo adeego, intii soo hartana ii soo celi. Waa $2,500 oo ay wax ka leedahay. $100 waxaa la yidhi wax ka soo celi. Alla tolbeelaye. Bacdeen waxaan ku iriyay tiri shopping iyo wax ha gelin kaamirada, hooyo, ha gelin kaamirada. $2,500 waxaan ku iriyay tiri shopping sooma gedi kariye, lacagta intii oo ani aan rabaan kasoo adeegaa, intii kalena xagga mar hooyo, intii kalena raali noqda, waa laga qasooyaaye, intii kalena waa aan kuu soo celaa. Waayaho igu yidhi. Jafaa inta iri aan $30 kala baxay, aan 70 u soo celiye, moobeelkiisa ugu soo tuure. Go-aanaan gaaraye. Waxay tiri saytii uga carartay aan rabaa anna inaan uga cararo, balaayo kuu hartay. Aan iri tiri almiin hadday cararaydo may $1,000 hore ula cararto, ilan ayadaa lehe maaha waxay xadaydee. Aasaa waxaa maxaa dhici doona hadde, maxaa dhici doona? Warba waa dambeeya, qisaba waa dambeydaaye. 100-kii dollaran 70 usoo celiyay tiri, 30-aan qaatay, kala bar xitaa maqaadowsaya, 30-aan qaatay. Gurigiiaan imaadee, dharkiiaan bac ku aruursadee. Haddaan owal aadi jiray tiri gurigii oo hooyaday iyo gurigii aabbahay iyo gurigii walaalkay iyo waxaan irihi tiri anima i ogaahayaan, animaa nacasa, wallaahina mid ila dhalatay gurigooda aadin. Gabadhaan inta sii diyaarsaday aan waxaan ku eriyay tiri heblaayoy, waa kuu imaanaa waayah, bal lacag ay kusii baashaasho, ilaa lacagta waxay ka leedahay may hore u qaadato. Alla ciil badanaa. Waxay tiri lacag kuma wata, $30 xoogaa shopping ku gata lee wataa. Aasaa lacagtii sidii uga tegay, gabadhiiyaan gurigeedii kasoo jeestay. Waa la iraadi, la iraadi, la iraadiyey, cir iyo dhul meel aan jaan iyo cirib dhigay. Kaalaba adigu isheeg, 12 beri may tiri mise 2 weeks, alla ilaa inay tahan jeclahay camal. Adigu dhowr iyo toban beri maraan maqanahay oo ninkii meel walba hadduu iga raadiyey oo quustay, ima sugine, qolkaygii ayuu naa ku guursaday. Qolkaygii he ayuu naa ku guursada. Anigi markaa maqle waa guursada ah oo balaayo qab waaye, asagu guurkiisu sahlanaa.
Goormuu guursaay aa inay tiri haddana soo baxee guriga kasoo tagay. Gabaraa iisoo sheegayda marka, gabar aan deris lahayn oo taleefonkayga haysato ayaa isoo wacday. Anigu naag iska firfircoonoo qof walbo yacni taqaano, qof walba markuu bartaba uu ka helaayo warka sidii taarkii loogu soo gudbayaanba ahee. Waxaa la yidhi tiri wariinuu nabdheh, ninkii naaguu guursada, adiga ma ka jaqaafisaa gadaashaaba maasaab wax kaa dambeeyaba cala duul naag kale isku feereeyey. Haye, ha isku feereeye, ma xumee, qolkaagii ayuu degay. Waagiyaa ii bari, waxaan ku eriyay tiri qolkaygaa sheegayehe, qolkii adoogiisna hadeg hadduu doonee horaha ii dhaafo. Danahaygaa iska sii raacday, gurigii walaalkay, gurigii gabadhii iyo saaxiibadeen ayaan iska sii joogaa. Anigoo in muddaaba joogo sidii u dhuudhuumanayo ninkii naagtii la aqalgalay. Anigoo waxay tiri aysan iga qasnayn, ilaa nin la jecel yahaa loo maseeraahe, oon wuxuu guursaday iyo wuxuu keenaba la kala jecel yahe. Oo gurigii gabadhii isaga nool ayaa waxaa dhacday in hooyaday ay xanuunsatay. Hooyo hadday xanuunsatay, jafaa eriyay tiri, Muqdishoaan ka tegay, gobolkiiaa kasoo jeestay. Gobolkii markaan kasoo jeestay waxaan u tegay aabbaheeyo xanaaqkii ahaa midhaa gadaasheeyo balaayo ku aqriyee iyo xanaaqsan ninkan inuu naa guursado, alaabtaydii gurigaygii iyo ku guursaday loomaba jeedaba. Aabbaheyshow ninka waa u hiiliyo, ileen awal baabtii u ahaayo walaashiisaa dhashee. Anigiiuba xanaaq ila dul dhacay, naayaa intaasoo muddaa intee ku maqneed? Hadda waa bilooyin midhaa markaan, intaasoo muddaa intee ku maqneed? Intaasaa lagu raadinaayey. Naayaama waxaa tahay maqaalifo maa la dhihi jiray, see intaas aa ninkaagii uga maqneed? Maxaa gurigaagii iyo geedigaagii uga soo tagta? Aabe animaa ii jeedaa ayaan dhaha, uma jeedid miya ninku inuu naa guursaday oo gurigayga ku guursaday oo aqalkaygiiba uu naa keensaday? Na adigu markaa tagtuu keensaday, maadoo joogtuu keensaday, weligiisuu keensan jiray, kanu arxan ima fali jirine. Aabbe aniga keliya miyaa ila adag tahay? Aabbey xanaaquu dheq la dhahay, aniga agtayda maba soo istaagi kartid uu dhahay. Aabe xilligii anoo muddo marka adigu bil iyo bil xay tahay, bil iyo xoogaa anoo joogo, waxaa soo galay haddana Ramadaan. Ramadaan hadduu soo galay, afurkii ciiddii aan u kariyaa. Aabe afurka markuu imaado saasuu intuu fiiriyo, yani wuxuu barjilaaba camal ama uu dhahaaba tiicnay kaleda ma rabo, asoo xanaaqsan iska baxa, gurigeena kamaba afuraba. Hooyaday waxay tira, naa aabbaha waa kaa xanaaqsan yahay, naa aabbaha waa kaa xanaaqsan yahay, uma jeedin maxaan ku suubiyaa aabbahay? Wuxuu iiga xanaaqsan yahay waa wax qaldanoo ninkii u hiilaahe. Ayaanay waxay tiri sanad kaamil ah laymana furin laymana qabo. Markii dambe waxaa yidhi aabe aniga ninkaan ma rabo, waa ku dhibtooday, qofku wuxuu u sabruu meesha u fadhiyaa, waxaan u sabrana ninka kan kuma haayo, owlaadna waa ogtahay ani asaga nagama dhexeydo, owlaad uma haayo, aabbow ninka iga furma, saasaa ma saasaa go-aan gaartay. Aabbahay marka waa heshiina, waa sasabtay isla markiiba, waalid waaye, waa iga raali noqday. Waxaa la yidhi aboohelow teleefon inta loo diray, gabadhii ku nacday oo kuma rabtee iska soo fur. Wuxuu yidhi cirko intuu u jiro aa furiin u jiraa, maanaa furaayo furiin weligayba maanaa tan furaayo, habeenkii xalay hayoo tegay ay ka tahay inaan furo, ma saas ahaa? Haddii waxaa ku taqaaniin dadkii gabadha iyo wiilkaa la isku celiyo, wiilka hadduu yidhi gabadha furi maayo, gabadha waa jecel yahe, yaanan reer kale dudumin, reerka yaan la kala furin, halay furo lagu furi maayo, halay furo lagu furi maa. Say sidii u ahaataba sanadkii markuu dhammaaday aakhirkii tale waxaa lagu soo gurfeeyey inaan reerkii u laabto, in guriga oo adeerka iyo walaalka ay degan yihiin agtiisa guri la iiga ijaaro, ilaan alaabtii naagtii ku guursaday alaab cusuboo baro bacdiya iyo guri uu ii ijaaro uu ii dhigo. Aqbalay oo ajiibay oo yiri xamaraa la iga soo dejiyey. Mar kale gurigii walaalkay uu deganaa agtiisaa lay dejiyey. Wuxuu isku dayay inuu yidhi alaab hadda ma gedi karo, adaa lagu dhahayaa la dhahay, alaab cusub uu meeshii iiga dhigay. Halkiiyaa haddana ani asagu kalama harnee nolol nooga bilaabate, anagoo sidii isku qabno naagtiisii. Horta waa kuu mushay, hal canugay bash siisay, hal canug bash siisa ma xumee, ilaahay qadarkii canugii waa uu ka saqiiray. Reerkoodiiyo waxay u aadda marka gabadhu in ay kusoo umulbaxdo. Intii umulbaxaba ay isku sii diyaarayday, wixii alaab guriga taala daaha dhihin, wax walba ha dhihin, ma aqaan meelay geedu aheede, waa kuu raratayoo waaba gadataba. Intay u gaday gurigan kusoo noqonayso, say wax u jiraan waa rarta. Aniguna waxaan iriba jaqaf kama raba gurigii aan kasoo tegay, intaas ku dhaqmaayey, alaab cusub inuu ii gado, sidii alaab cusub iigu gaday. Ay heeleydii reerkeedii ilaan markay umusha ka baxday gurigeedii kusoo laabee, intay kusoo laabay alaabba ma heydee, alaabba maba haydaba. Wuxuu yidhi anigu meelaan geeyo ma haayo, alaabna uma haayo. Gabadhii guri la-aanaa ku dhacday, meelay hoyato ayba weyde. Maalin maalmaha kamida oo ii imaaday aniga waxay tiri shaw hooyadiisuuba imoodaba markaan dhaymanee hee dhaymanee, waxaan rabaa gabadha ee walaali macaanto alaab iyo wax uma taalo, gurigeeda hal sariiraa u taal muu yidhi ma aqaan, Anigu agtayda meel ah uu midhaa guri haa uu guri uga ijaarayo. Wuxuu yidhi hal sariiri waxay u taal maacuni waxma yaaliin, hooyasho basay gurigeeda u tagee. Dhaymanee waxaan rabaa in gurigaaga ay cuntada usoo doonato oo cuntada aad ku darsatid, kadibna maxaa la dhahay kaasii daqdaqayso. Asaa iriyaa oo kaana aniguma hooyadahaana mise waxaanaa naagaad qabtid walaalo? Aniga naag walba waad soo guursatid, ani intay iga daba wadaa keligaa ma dhaqa taqaanid? Naag walba animaa kuu dhaqaa, naag walba anima iga daba jiitame. See waxu jiraan waryaa? Naa lagu huri maaye walaali macaanto, ilaah baan kugu dhaariye, badarka dhinaceeda ka sii, adigaan biilka kuu dhiibaa ee walaalay cuntada markaa karisid kisteeda goja meesha ugu sii. Haaye, cideedii aa ninkan maadaama uu dhahay 2 bilood hala ii sabro oo 2 bilood kadib aan gabadhan alaab u dhiganaa, kabacdina aan gurigeeda u qalabaysana, cidina ay dhaheen o wax lagu sabraayo ma lahe, naagtan 2 bilaa sheegay, bilna laguu sabri maayo, waryaa naagtaada wadoo orodoo dhaqaaji. Aa waxaa dhacday tiri inuu aniga yiri abaafiiri, gabadhaan waxaan rabaa inaa ii martisoortid, in habeenkii gurigeeda u hoyanay, maalinkiina adiga kaa cuntayso, walaalay macaanto intaa inaa ugu sharaftid. Waraa waxayna kaale aniga naag walba anaa ii keena oo mid walba anigay idaba soconay. Anigu naagahaaga kaale ma hooyadaha ii malaysa mise walaashaa ii malaysa? Aniga naagahaaga maxaa aniga idaba socodsiiyey? Maad adduunka dhinaciisa dejisid, aniguna halkaanaan deganahe, naag kastoo soo guursad aniga maxay ii daba socone? Na walaala sheekadu saas maahane, waa ku baryaayaaye, naagtu alaab ma haysato, guriga hal sariir iyo waxaan u dhigay hal jooradii. Walaalay macaantooy, haddee alaab wax ku karsatana ma qabtee, inaan adiga waxaa kaa codsanaya ay kula cuntayso, habeenkina way kaa weynay. Ama war kuu saddexeeyaa may, ama war kuu labeeyaa may, ma hubtaa may, ama ila soo deji doontaa may? Warmaa ka daysid, anigu war dambe ma rabe, naa kulama soo dejinayo, waa ballane, gurigeeday deganaane, cunay kaasoo doonane. Haye, okay aan ku iriye tiri. Cunadii aan kariyaa, way cuntaysaa, way iga baxdaa, way soo doonataa qadada, quraacda, cashaday hore u qaadataa, gurigeedaysaa ugu hoyataa. Waxay sidaa cunadii usoo daqdaqeeday u doonataban weelkeeda yarkaa kujub ugu siiyaba. Maalin maalmaha kamid ah weelow aabiis gobol ka imaaday. Aabiis hadoo gobol ka imaaday wuxuu aaday Xamar, annagana Carbiska iyo meelahaas ceelasha meel u dhow adigu aad deganahay. Aweelow marka wuxuu aaday Xamar meeshiisa shaqada, wuu soo daahay. Markuu soo daahay waxaan ku yidhi iyadoo ila joogto markaa qado midhaa soo doonatay, hiblaayo maanta hebel sooma socdo. Asay tiriyaa oo sad ku ogaatay makula soo hadlo maadigu kuu sheegaa saa sad ku ogaatay maxaa la dhahay aqligaygaan ka shaqaysiiyo 10 saaca la maraa, 6 saac kadibna ninkan waa joogi jiray, ninkan sooma socdo. Shibay iga tiri. Waa la jooga mar adugu maqribadii agteeda ay tahay oo isoo wac qararaf, hiblaayo seeta ma fiicanta? Hiblaayadii kale kabar waa fiicana, nabad kheyra see sheegtay. Aabahayaa yimidoo gurigii walaalkayga kusoo degtayoo cawada halkaasaan soo hoyanaa, adiga iyo hiblaayo cawada isla sii seexda. Hase waxaa idhi allah aniga na ninkan hooyadiis baa u duceysay, ninkaani wax kaloon ku tilmaamay waaba gara waaye, kan intee looga soo duceeyey? Hadda inuuna daawaa xitaa waa laga yaabaaye. Faaraxaan oo kale sheekadiisa haddaa haysiin yaaqa ila soo wadaaga. Faarax naagtii uu keenaba labadii uu qabo hal meel rab inuu isugu geeyo ee moodaba gabadhan inay hooyadiis tahay oo tug kastoo soo guursada u geeyahay, minyaro iyo minweyn saasoo kale iisoo aruuriya qisooyinkooda waaba qaraaxee. Aasaantii aan fiiriyey tiri indhaha mirig mirig mirigkisi ilaa sida loogu sheegi lahaa la rabaaye ma ila seexeya, aniguna waaba baqaayo, waa iska rabaaye tiri wax ila seexdo, masaakiin ilaahay aan iska ahe deganaanshaha unbaa diidaaye, hadda iska kay hooyadeed walba badarkan kariyay cunaydi xayga quseeya. Okay aan ku iri aheeleydii waxaan ku yiri heblaayo kii aa soo wactamay. Haye, wuxuu yiri heblaayo ha kula seexato caawa gurigaaga ha seexato, gurigeediiyay aadin. Bacdeen ay heley afkiima ii furo karto waxay tiri. Markii aa iri xaajigii wuxuu yidhi minyaro min weyn magmagato, magmagato ha kula seexato, ileenta waa magmagatee. Markuu yidhi maxay suubise? Ma gabadhii xagxagatay mise ayaduna ma miciyo libaax ayay la soo bixi doontaa mise? Waxaan rajaynayaa qeybtan soo socoto inaan kusoo gabagabay doono. Wallaahi naagtaas waxay noqon doonto, wejigay la soo bixi doonto, midna aniguba ma ogisaa ka tihiin ayaan aniguba u dhararaa. Qaybtaas markaa noo soo dhagaysto soo diyaariyo, maadaama aan qaybtan iyo qaybtii ku horeysa hal mar isla diyaariyey, ayaan idiin soo gudbi doonaa. La soco qaybta xigta.